Maanta meeshaan taagannahay waa xaruntii baarlamaanka. Runtii waxaan shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsanayaa farxadda. Kulankii maanta labada gole waxaan ugu magac daraynaa "Soomaaliya nabad ku seexo, nabad ku seexo." Wax badanaan welwel iyo dareen iyo dhiila aan ku jirnay. Runtii waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo runtii dadaallo badan ku bixiyey markii ay soo baxday dhiilada badda iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kula kacday. Dadaal badan iyo wakhti badanaa la geliyey, laakiin dowlad aanan sharciga caalamiga aanan u hoggaansamaynin ayaa rabtay inay baddeenna xoog ku qaadato. Runtii heshiiska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay la soo gashay dowladda Turkiga oo ah difaaca qaranka iyo dhaqaalaha, aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa. Turkiga laba taariikhood oo waaweyn ayuu leeyahay dalkeen intuu 30-ka sano u burbursanaa. 2011-ka markay adduunyadao dhan naga jeesatay, dowladda Turkiga ayay ahayd dowladda keliya ee noo soo gurmatay. Ra-iisul wasaare asagoo ah madaxweynaha hadda jooga, asagoo waddanka ra-iisul wasaare ka ah, Rajab Tayyib Erdogan, asagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo golihiisa wasiirada iyo ganacsatadii Turkiga ayagoo guuraaya ay halkan ka soo degeen. Waad og tihiin meelaha ay mareen. Waxyaabaha maanta aan ku dhaqdhaqaaqayna, hadday jidad tahay, hadday isbitaallo yihiin, xilligaas ayaa la dhisay. Shacabka Soomaaliyeed qalbiga ayay ku qorteen shacabka Turkiga iyo dowladdooda intaba. Midda maanta taagan waa mid kale oo u dhiganta Soomaaliya maalintay gobonnimada qaadatay ee cadowga aan iska xuraynay. Runtii dowladaha sidaan oo kale inta lagu soo duulo, calankooda intay qaadaan waxay u geeyaan si mataqaanaa isheeg loo badbaadiyey dowlado kale. Maanta annagoona meelna tegin ayay u soo gurmadeen qarankeenna. Heshiiska la soo galay waa heshiis caalami ah oo aad u ballaaran. Ma aha mataqaanaa wax sahlan in maraakiib iyo intaasoo ciidan iyo diyaarado oo helicopters iyo drones intaba leh in laguu soo diro. Waxaan rajaynayaa siduu maanta wasiirka gaashaandhiggu meesha ka sheegay inay noo dhisi doonaan saldhigyo waaweyn, inay noo tababari doonaan mataqaanaa isheeg ciidamo. Heshiiskan waa 10 sano, dabcan waa la cusboonaysiin karaa, laakiin waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inaan isku filnaana annaga oo ciidamo xoog badan ay noo tababaraan, ciidamadeenna ay ilaaliyaan xaduudaha dalkeenna, baddii biri ciidamada ay noo tababari doonaan. Shacabka Turkiga waxaan leenahay waa mahadsantihiin, abaalkaas waa gudi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waa tabar yarnahay, laakiin maalin ayaan gudi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna abaal gaar ah ayay idin hayaan. Mar kastaba waa u baahannahay Turkiya, mar kasta waa u baahannahay. Naflacaari keli maha dowladda Turkiya. Horta safaaradda ugu weyn ee Africa ay halkan ku leeyihiin. Saaxiibtinimada ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waa wax soo jireen oo 30-ka sane iyo qarnigii tagay intaba ka ballaaran waa, laakiin marxaladda ay ku soo aaday xilliga ay noo soo gurmanayaan ayaa kala duwan. Dowlado tiro badan oo saaxiibo aan nahaa jira, laakiin 2011-kana dowlad noo soo gurmatay ma jirin siday ayaga noogu soo gurmadeen. Maanta midda taagan ee ah ee madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida hadda Addis Ababa wixii ku dhacay adiga aad ogeyd, siday noo garab istaageen oo nooga hiiliyeen iyo waxa ku baxaaya iyo gurmadkaas intuu leegaya baaxaddiisa, haddee waxaan hilmaami karna ma aha. Ee mar kastaba saaxiibaan nahay dowladda Turkiga.